Hirgelinta sanad jaamacadeedka aasaasiga ah ee wasaaradda soo saartay bishii Agoosto 16-keedii 2023.
Waxaa lagu soo xiray magaalada Muqdisho maantay kulanka wadatashiga hirgelinta sanadka aasaasiga ah ee waxbarashada jaamacadaha Soomaaliya. Kulankan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Waxbarashada, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan iyo aqoon-yahano iyo sidoo kale bahda waxbarashada. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii hal sano oo aasaasi ah loogu dari lahaa si loo xoojiyo waxbarashada ardayga iyo tayada jaamacadaha, in sanad dheeraad ah laga hormariyo jaamacadaha. Ugu horeyn, waxaa xiritaanka kulanka hadal ka jeediyay Guddoomiyaha Hay'adda Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir.
Ficil baa horeeya tiro badan oo fikir la'aana. Ficilkaas maxaa wada? Baahi baa wada, khariiza wada, khariiza wada. Khariizadaas marka lagu abuuray waa nicmo Ilaahay u dhiman. Marka wuxuu si aqoon buu samaynayaa. Qofku si aqoon buu ku dhegan yahay, waa hooyadiis naaskeedu nuugaya ma yaqaano, caanuu cabayaa ma yaqaano, laakiin wuu rabaa.
Qaar ka mid ah madaxda ka socotay jaamacadaha Soomaaliya ayaa madasha xiritaanka hadal ka jeediyay.
Kelmadaydu waa mahadnaq. Wixii istoosina iyo wixii talooyina maalmaha waynu wadaagaynay, wasaaraddana waa ka rajaynayna insha Allahu tacaala inay qaadato. Laakiin aad iyo aad waxaan ugu bogaadinaynaa dadaalkaas hadhiya habeen wasaaradda iyo tiimkeedu iyo halwadeenadeedu ay ugu jiraan tacliinta inay horumariyaan.
Qof kastoo idinka mida wuu og yahay jaamacad kastuu ka yimid sida ay ku bilaabatay iyo wakhtiga ay bilaabatay iyo baahiyaha ay qabtay. Wakhti adagaa lasoo qaatay. Waxaa nasiib wanaag ah maanta dalkan dadka ka shaqeeya ee dhaqaaqa ee dhalinyarada yacni dhaqaaqaysa, ama dalkan hay'ad ha u shaqeeyaan ama mid gaar loo leeyahay ha u shaqeeyaan ama dowlad ha u shaqeeyaan, waa bahdii laga soo saaray waxbarashada. Waxaana jira guulo waaweyn oo taariikhiya oo bahda waxbarashada ay soo hooyeen. Marmarka qaar marka hadday dhacdo in waxyaabaha positiveka negativeka aan xusno, ma ahan jaamacadaha waxay qabteen oo dhan inay ahayd arrintaas.
Dhanka kale, warmurtiyeedka ka soo baxay muddadii uu socday shirka waxaa madasha ka akhriyay Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Ismaaciil Yuusuf Cismaan.
Hirgelinta sanad jaamacadeedka aasaasiga ah ee wasaaradda soo saartay bishii Agoosto 16-keedii 2023. Ujeedooyinka kulanka: 1, in laga doodo hanaanka ugu habboon ee loo hirgelin karo sanad jaamacadeedka asaasiga ah. 2, in laga heshiiyo saacadaha ugu yar ee ardayga looga baahan yahay inuu toddobaadkii qaato inta uu ku jiro daraasadda sanadka asaasiga ah. 3, in la cayimo maadooyinka guud ee lagu qaadanayo sanadka asaasiga ah iyada oo laga duulayo wareegtadii ka soo baxday wasaaradda. 4, in la isweydaarsado khibradaha la xiriira hirgelinta sanadka asaasiga ah ee jaamacadaha dalka.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka wadatashiga hirgelinta sanadka aasaasiga ah ee waxbarashada jaamacadaha Soomaaliya soo xiray Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Nuuro Mustaf Mukhtaar.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa, farxadna inoo ah in 3 maalmood oo aan waqti dheer isla qaadanay, muddo badan ah halkan ku bixiseen kadib, maantay halkan inooga soo baxeen qodobo miro dhal ah. Waan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina, waxaan idinkaga mahadcelinayaa fahankiina, waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad nala fahanteen asbaabta iyo duruufaha nagu kaliftay inaan qaadano foundation yearkan. Waxaan aaminsannahay "Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun" buu yiri Ilaahi subxaana watacaala. Baahida anaga waan aragnay, sida ugu habboon ee lagu fulin karo inay adinka idinka timid yaan markii horeba aaminsaneen, inay idinka idinka timaadaan markii hore aaminsaneen, inay ku timaado wada tashi, inay ku timaado wada hadal, inay ku timaado wadar ogol ayaan aaminsaneen. Sidaas aawadeed ayay noqotay tallaabadii ugu horreysay aan qaadnay inay noqoto horta inaan idinka dhaadhicino sababta loo qaatay go'aanka ee wasaaradda u qaadatay.
Ilhaan Mustaf, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.